اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. لك الحمد بالإسلام.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunkan joogtaa way dhimanaysaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuun Ibraahim Jaamac Samatar oo ah salaadiintii ugu qaranka Somaliland, salaadiinta ugu waaweyn ka mid ahaa, oo inaga baxay habeen hore dalka Turkiga u geeriyooday. Waxaan halkan ka tacsi u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo inta eheladiisii in Ilaahay dhammaan samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in naxariis janna ka waraabiyo. Maalin qiimale oo soon maalintii koowaada oo Ilaahay dartii loo afxidhan yahay ayuu dhintay. Ilaahay afxidhnaantiisa dartii iyo maalintaas soon barakadiisaan ugu baryaynaa in Ilaahay qabriga ugu nuuro, nabigiisi Maxamed alayhi salatu wasalaam Ilaahay la xidhiidhiyo, innagana dhammaanteen samiri baa naga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa waa aaskii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, qaraabada iyo ehelka iyo qarankabana samiri baana ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo qaran oo ummaddan dhaqan ahaan ugu soo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan leenahay waqti wanaagsan buu dhintay oo bil Ramadaana maanta oo ay tahay Ramadaan labana waa la goddhigayaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ehelkiisii iyo qaraabadiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo annagaba.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland uu ka baxayna samir iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo runtii aan maanta ku aasayno gobolka Gabiley, lagana soo qaaday waddanka Turkiga, magaalada Istanbul xalay laga soo qaaday meydkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto bar Ramadaane. Waxaan ka tacsanaynaa dhammaan bahdii dhaqanka ee uu ka baxay iyo eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somalilandba. Waxaan leenahay samiriyo iibaan.
Kullu nafsu daa'iqat almowt. Allah u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxa weeyaan maalintiisii bay ahayd, sida looga joojin karo waa ajal, laakiinse ha la yaqiinsado kullu qof kasta uu tegayaa. Halkii la wada marayay wuu maray. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo. Dadkii uu maamulayey iyo shicibka Somalilandna Ilaahay sabriyey baana ka siiyo iyo ehelkiisiiba. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waa maalin Ramadaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa baryo waxaynu inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Waxaa weeyaan hore Alla inoogu sheego kullu nafsin daa'iqat almowt, cid waliba jidkaasay maraysaa. Suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, jidkiis muxuu ahaa siraad Ilaahay ha mariyo. Ifkiisii hore uu wanaagsanaa, ummaddan uu soo adeegay annagaa ka markhaati ah. Geeddi socodkii qarankanuu door weyn ku lahaa. Wuxuu ahaa nin bulshaawiya, suldaana, muxuu ahaa hoggaamiye ummadeeda ayuu ahaa. Runtii salaadiinta haldoorka salaadiintu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta u joognaa halkan aan isugu soo nimid waxa weeye aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiintii qiimaha iyo milgaha ku lahaa Somaliland, oo run ahaantii wax badanna ka qabtay dalka. Waxaan markaa Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay u naxariisto, su-aasha u fududeeyo, qabriga uga dhigo mid maaragtay jannada u fududeeyo, Ilaahay u dembi dhaafo. Waxa weeye suldaanku wax badan buu maaragtay waddanku kordhiyey. Wuxuu ahaa halbeega la yaqaan ee lagu yaqaano odaytinimada iyo maamuuska iyo markaa waxaynu halkan joognaa inuu barino. Kolley waa bil Ramadaan, maalmo barakaysan buu maaragtay dhintay. Ehelkiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt.
Halkan waxaan ku sugannahay waa gobolka Gabiley, khaasan degmada Gabiley. Waxaana u joognaa aaska marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oon Ilaahay uga baryayno inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan nabadoon ah, wuxuu ahaa suldaan samatalis ah. Waxa weeyaan geeri wada taabatay weeyaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan inuu naxariist, inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto oo qabrigiisa uu ka dhigo rawdata min rawdaati janna, oo Ilaahay naxariis qabrigiisa u ballaariyo oo jannooyinkiisa ku casuumo.
Ahaa qod adag oo Somaliland, markaa qod bay naga dumay. Samriye iimaan Allah inaga siiyo dhammaan Somaliland oo dhan, reerihii magaraysaa ka baxay, qoyskii, dadkii suldaanka u ahaa, beelihii suldaanka u ahaa iyo dhammaanba Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa qod buu ahaa. Qodka inaad taqaanin waa geedka laanta u adag wey. Marka samriye Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waa jannadii ha ka waraabiyo.
Raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay maantay noqotay qadarkiisii inaynu halkan iskugu nimaadno aaskii Suldaan Ibraahim Samatar. Ilaahay ergaan nahay, maanta isagaa baahan, innagaa adduunka joogna, camalkiisii baa go'ay. Maanta wuxuu baahan yahay in Ilaahay u barino, in Ilaahay u fududeeyo su'aasha. Intii hore way dhaaftay. Ummadda Somaliland, hadday dhaqan tahay, hadday dawlad tahay, hadday shacab tahayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reerkiisiiba, reerihiisiiba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo ka mida salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qarankan Somaliland nabaddiisa, dibudhiskiisa iyo horumarkiisaba runtii door weyn ku lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu tacabkii uu qaranka iyo dadkiisaba gashaday u xasiliyo, qoyskii iyo qaraabadii, madaxda dhaqanka iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan leenahay suldaanka waxaan uga tacsadanaynaa dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Somaliland guud ahaan iyo dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii meel kastoo joogaan iyo asxaabtiisii. Suldaanku inuu nin wanaagsan ahaa waxaa marag u ah iyadoo wax badani cudurro ay jiraan inta soo xaadirtay, xaadirka maanta muuqda ee Somaliland daafaheeda iyo Itoobiya iyo deriska oo dhan laynoo ka yimi. Waxaan leenahay suldaanka Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Qof waliba geerida waa dhadhaminayaa, qof walibana maalintiisuu dhimanayaa. Waxaanu leenahay samiriya iimaan haynaga siiyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo ooryihii uu ka tegey. Waxaan leenahay samiriya iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar wuxuu ahaa salaadiinta ugu faca waaweyn Somaliland. Qof walibana waa dhimanayaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannati fardowse ha geeyo. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Allah u naxariistee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo lagu aasayo halkuu ku dhashay ee degmada Gabiley, gobolka Gabiley. Waxaan leenahay suldaanka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay suldaanka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan joognaa maalin farxad labaad. Waxaa halkiisii lagu beddelay oo sidii dhaqanku ahaa loo caleema saaray Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar. Subxaana rabbika.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa waxa yaalla walaalkeen baa yaalla, Suldaan Ibraahim Jacsar baa halkaa yaalla. Waxa Allah u naxariisto. Ta ina saaran ee koobaad taa weeyaan, taa weeyaan. Tanna haddaa go'aamisaan Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxa weeye waa guddoon.